Way gurigeeda marka cod socdo. Maamo waa yar. Qolkan mu ku dhaco? Abaa guriga ka soo baxaadi.
Waxaan ku jirnaa 2025-ta, waxaana weli aan gacmaheenna ku sababaynaa mise maanta madaxdeennu ay weli ay dul joogaan meel loo baahnaa in sanooyin ka hor aan ka guurno. Ilaahaan kugu dhaariyey, bilaahi calaykum, ummadda Soomaaliyeed maanta qofkii iimaan leh, wax garan karo, weliba aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa naxariis uu geliyey, ma dareemi karaa maanta muuqaalkan weliba hordhac aad ku arkaysid? Ma dareemi karaa? Yani waxaa weeye qalbigaaga siduu u taabanaya, qalbigaaga sidee macnaha waxaa weye qalbi, yani muuqaalkan uu gebi ahaanba maanta waxaa weye uu yani heer intee leg ayuu qalbigaaga taabanaya. Ilaahaan kugu dhaariyey, hooyadaa waayeelkaa maanta ee geeriyootay, bal maxay u geeriyootay maanta? Ma waxay u geeriyootay maleeshiyaad iyo guuto kaloo qabiil dhexdooda miyay yani waxaa weye ku geeriyootay? Ma saasaa yani waxa weye dadku ugu sheekeynaynaa? Ma waxaan dhehaynaa shacbiyaddii ugu badneed maanta iyagoona hubaysnayn oo iska shacab caadi ah ee maanta degmada Hodan lagu laayay, ma waxaan ugu yeeraynaan leenahay marxuumiintii lagu laayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagoo barakicin ka wado dhul dowladda inay leedahay lagu sheegay, isagoo raba inuu ka dulkiciyo shacabkii, iyadoo weliba xeelad kale iyo yani astaamo kale la adeegsan karo, inuu maanta kala duldhaco hoobiye iyo xabado, weliba hooyo waayeel ah inay meesha maanta ku geeriyooto? Waxaan arkay arrintan inay falcelin ka soo baxday oo weliba ku saabsan oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gebi ahaanba uu ka soo saaray in shacabka meeshaasi ku jiro inuu amray inay iskaaga baxaan, sidoo kalena inuu amar siiyey ciidamada maanta waxaa weeye la weydiinayo ee loogu talagalay amniga shacabka iyo dalka inay sugaan loogu talagalay, inay waxaa weye maanta dhiigga shacabka iyagoo waxaa weye weliba ku farxalanaya qaarkood muuqaalo aad iyo aad loo wareejinaya baraha bulshada arkayseen, in waxaa weye uu leeyahay waad howlgeli kartaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan arkayay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in ay ka guuraan dadka degan guryaha ku yaallo xarunta ciidamada asluubta ee Soomaaliya. Dhammaan wuxuu amar ku bixinayaa madaxweynaha oo uu leeyahay waxaan amar ku bixinayaa dhammaan shacabka degan iyo dadyowga degan ciidamada asluubta ee Soomaaliya inay gebi ahaanba ay ka guuraan. Haye, wuxuu leeyahay qoysaskan waxaa inta badan dhalay saraakiishii asluubta, qaarna waa ciidan ilaa hadda, kuwana waa agooman oo waalidiintooda ayaa ku naf waayey iyaga oo u shaqaynayo dalkooda. Lacag dhan $200 ayaa qoysaskan loo qeybiyey si ay uga guuraan guryahooda. Ciddii diidana, ciddii diido awood ayaa looga saari doonaa. Sidaas oo gebi ahaanba uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar labaad iyo dhul cusub halkee xigta haddaba? Marka hadda sheekadu waxay taagan tahay dhulka haddeertaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda dadka ka barakiciyey waa dhul baa kasii horreeyey oo waxaa weeye aagga dhankaasi Saybiano iyo waxaad ogeydeen wixii ka dhacay. Hadda waxay taagan tahay aagga asluubta ee ciidamada Soomaaliya ayay hadda joogtaa. Haddaba marka xaggee xigi doonto uu madaxweynaha doonayaa inuu ku dhaqaaqo? Se su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, maanta dowladda Soomaaliya miyay yacni ku habboon tahay xilligii ay dhihi lahaayeen waxaan doonaynaa in laga barakiciyo yacni waxaa weeye dadyowga Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, in yani aagaga ay degan yihiin oo weliba ay dowladda ay Soomaaliya ay leedahay in laga kiciyo, yani ma joogtaa xilligii yani ku habbooneed? Waxaan kaloon arkayay Madaxweyne Xasan Sheekh, muxuu ahay madaxweynihii hore, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo gebi ahaanba isaga laftirkiisa kasoo saaray war saxaafadeed ku saabsan waxyaabihii yani waxaa weeye ka dhacay Maanta degmada Hodan, iyo sidoo kale isagoo tacsiyo tiiraanyo leh u dirayo shacabkii meeshaas ku naf waayey iyo sidoo kale waalidiintii ku waayey, yani waxaa weye ilmahooda iyo dhalinyaradii ku waayey waalidiintooda halkaas. Wuxuu leeyahay bulshada birimageedada ah ee gebi ahaanbo ee maanta ay ciidamada dowladda ku weerareen degmada Hodan, dadka lagu dhex dilay yani hoygooda, dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale ilmaha hubka culus loo adeegsaday, waa arrin murugo badan oo dhaawacayo kalsoonida shacabka ee dowladda. Waa sida saxdii runta ah. Wuxuu leeyahay madaxweynihii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, gebi ahaanbo waxaan halkan aan doonayaa inaan waxaa weye ka cambaareeyo oo weliba aan cambaar aad u kulul aan dusha yani kaga tuuro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maleeshiyaadkiisa ku kacay arrin waxaa weeye gebi ahaanbo maanta sanadahan aan ku jirno iyo sanad soo socdabo aanan doonayn inay waxaa weye gebi ahaanba lagu kaco, inay ku kaceen, oo uu leeyahay birmageedada halkaasi gebi ahaanbo yacni maanta lagu laayay ee ah shacabka aanan wax xub ayagoona haysanin guryahooda loogu galay. Maanta waxaad arkayseen qaar ka mid ah shacabka in guryahooda inti loogu galay weliba hub yani waxa weye aada u culculus lala dhacay. Hoobiyaal baa la arkaya xitaa waxaa weye inay adeegsanayeen maleeshiyaadkii Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba xaggiisa ka socdeen. Waxaa kaloo macnaha uu leeyahay ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah ilaalinta nafta iyo hantida muwaadiniinta. Sidaas awgeed waxaan ka digayaa in ay cabashada dadweynaha uga jawaabaan xabad iyo dhiigdaadin. Wuxuu leeyahay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo isaga laftirkiisa ay maanta markuu qoraalkan soo qoray dadyowga Soomaaliyeed ay ka falceliyeen, qof walba aan arkaya inay lahaayeen, weliba dadka reerihiisaba asaga dadka ugu dhowaa ha ahaadaane, in la lahaa waxba ha kusoo gambanin tan hadda yani waxaa weeye Hodan ka dhacday ee waxaad ka hadashaa midda Gada ka taagan oo weliba reerkaada, yani dadkaagii meesha ay degan yihiin ah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu leeyahay marka waxaan arrintan aan doonayaa oo weliba aan ciidamada hadeertan ee weliba xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta xoogga iyo yani waxaa weye rasaasta kala duldhacay, muxuu ahaaye, shacabkii deganaa degmada Hodan, wuxuu leeyahay waxaan yani gebi ahaanba ka digayaa in ay cabashada dadweynaha gebi ahaanba ay ka jawaab celiyaan. Yaa ka jawaab celinayo? Waa aya cidda mas-uuliyaddeeda la weydiinayo? Waa aya cidda uu leeyahay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay ka jawaab celisaan rabaa? Bal adigaan ku weydiinayaaye, waa aya cidda ayada ah? Wuxuu kaluu leeyahay alla waxaan naxariista janne u weydiinayaa dhammaan dadka bermageedada ah ee maanta ku naf waayey dagaalka ka dhacay degmada Hodan, waxaana caafimaad deg deg ah u rajaynayaa dadka ay yani waxaa weye soo gaareen dhaawacyadu. Waxaa la sheegay maanta magaalada Muqdisho isbitaalka Digfer weliba waxaa weeye in maanta gebi ahaanba shacabkii dhiigoodii inuu buux dhaafmay. La sheegay weliba la yidhi shacabkii Soomaaliyeed maanta waxaa la waayey qaab loo kala maareeyo dhaawacyadii. Weliba la yidhi yani waxay noqdeen dadkii yani qof dhintay iyo qof dhaawac halis ah, sidii loo kala badbaadin waa la garan waay. Isbitaaladana waa waqtigoodiio faa'iidada ugu badan haddoo kale ay dhaxlaan inuu dagaal dhaco, la isdhaawaco, la dhinto, iyaga faa'iidaaba ugu jirto sida saxda ee runta ah. Ilaahay subxana wa tacaala ummaddiisa u kala gargaaro hana kala qaboojiyo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, wuxuu muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.